Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khadiibka masaajidka Huda ee magaalada Boorama, waxa uu maanta guud ahaan bulshada muslimiinta ah iyo gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Boorama uu uga digay cudurrada faafa iyo dhibaatadooda, isaga oo sheegay in ay ka dhashaan cudurradaasi inta badan dunuubta ka dhacda bulshada dhexdeeda. Waxaana uu bulshada ku waaniyey in ay Ilaahay u noqdaan oo ay badiyaan cabsida Ilaahay si looga gaashaanto cudurka dilaaga ah ee coronavirus ee bulshada ku haya dhibta weyn. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo sidoo kale ka hadlaya in ay bulshadu ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan intii u heshay fursad ayaa waxa uu yidhi:
Weeye, waa bil barakaysan. Bisha gebigeeduba waa dembi dhaaf iyo naxariis, hadday tahay awal iyo hadday tahay aakhir iyo hadday tahay awsadba, waa wada dembi dhaaf, waa wada naxariis, waa wada cidqun min annaar. Maxaa bishan inooga baahan yahay Ramadaan? Ramadaan waa rukni ka mida arkaanta islaamka. Buniya alislaamu calaa khamsin, soo maha? Shanta arkaanu islaamka soomkaa ka mid ah. Soomku ummadii naga horreeyey waa lagu waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ummadii naga horreeyeyna waa lagu waajibiyey oo uu jirayey. Sidaa darteed 11 bilood ayay dadku adduunye ku mashquulsanaayeen oo cunto la cunayey. Xitaa shaqada joojiya laynama odhanin, Ramadaanka waa shaqaysanay laynama odhanin, waa la shaqaynayaa. Laakiin waa maxay? Waa bil ka duwan bilaha kale. 11kaaga bilood wixii aad weyday ee adduunye ah bisha Ramadaan heli maysid. Qaar baa bisha Ramadaan ka raadiya inay adduunye raadiyaan, qaar baa cunto kariya, qaar baa wax kale ku mashquula. Shaydaankaa u qurxinaya, shaydaanka yaa u qurxinaya. Ilaa shaydaanku waa cadow ilina. Ilaahay baa ku sheegay cadow subxaanahu wa tacaala, fatakhiduuhu caduwa. Ilaahay baa shaydaan haba yaraatee. Waa bishan waa bishii muwaasaadka, waa bishii wax laystarayay. Walaalayaal, waxaad ogataa keliya maaha waxaa laga soomayaa soomka cuntada unbaa, muxaramaadka oo dhan baa laga soomayaa. Bal u fiirso, soomka waxaa jebiya waxyaaba aanan cuntada ahayn baa jebiya. Cuntada waxaan ahayn baa jebiya. Maxaad u malaynaysaa? Xantu way jebisaa, namiimnimadu way jebisaa, xumaantu way jebisaa. Bal u fiirso cidda qabta sidaas ee sheegay, bal hadda u fiirso cidda sheegta. Wuxuu yidhi Caaisha radia allahu tacaala canha, Awsaaci, imaam Awsaaci, daahiriyada iyo fuqahada waxay sheegeen culimo fara badani ilaa ana alghiibata walnamiimata walkidba walmacaasi kullaha tuftiru saa'im. Waxay yidhahdeen xanta, isku dirka, beenta, dembiyada la sameeyo oo dhani dhammaan soonka way jebiyaan. Weligiiba qofka iska afxidhnaado wuu ka jabaya. Waxaa la rabaa xubnahaagu inay soomaan, indhuhu inay soomaan, gacantaadu inay soonto, gacmuhu luguhu inay soomaan, dhagahaagu inay soomaan, carabkaagu inay xumaanta ka soomaan. Haddaad cuntadii un daysado, wixii kale wadda bal ka warran ood akhriyaysa balaayada, ood xun qorayso bisha Ramadaan oo ammaan lagaa laayaa, xun la qorayo Facebooka iyo ila war bisha Facebook ma malhama sooma bisha Ramadaan iska daayay intaan ka yar nasta balada. Qaar baa odhanaya walaa Facebooka ku soo dhigi bay yidhahdeen dadku qaarkood. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Dadku waddad wareeray weeyaan. Beentii oo heshay maxaad umalanaysaa? Dee aaladda heshay maxaad umalanaysaa? Dadka awalba beenta sheegi jiray, dad baa awalba beenta subaxii sheegi jirayoo dee magaalado dhan bay wada gaari jirtay. Casarkii bay qaar gaadhayaan, ilaan waa subaxii ba baryaa ma jirin. Muxuu ahaa baalka yara waxaan iminka sharqan wa qarban meel kasta markaa way duulaysaa. Beenta tii hore tan lamid tamid maaha. Ta hore meel yar bay gaadhaysaa, adduunka oo dhan bay gaadhaysaa, halkaasay kuugu jiraysaa. Namiimnimadu way jabinaysaa maxaa soonka. Isku dirka dadka la isku diro waa isku dirka, beenta la samaynayo, beenta, dembiyada, waxaasoo dhan way jebinayaan. Ninka sameeya waxyaabahaas mid ka mid ah waa qallaynayaa, soomkiisii buu qallaynaya. Bal fiirso, soomkiisi buu qallaynaya, soomkii uu qallaynaya, uu qallaynaya soomkii.
Culimo kale waxay yidhahdeen ma jebinaysee, way baabiinaysaa, waxay baabiinaysaa thawaabkii wixii uu keliya baabiinaysaa. Hal fiirso, way baabiinaysaa. Dee markay baabisay maxaa ku hadhay? Waa kii nebigu lahaa sala Allahu calayh wasalam: "Atadruuna man almuflis?" Nebigu wuxuu yidhi: "Ma taqaanin?" Buuhi ninka caydha ah. Ha, waa naqaanaa caydha bay nebigu yidhahdeen. Waa ninkaanan shilin haysanin, waxa lacaga ninkaan haysan weeyaan bay yidhahdeen. Ninka caydhi waxa weeyaan buu yidhi nin ummaddeeda ka mid a qiyaamaha oo iman doona oo soo tukaday oo soo soomay oo sadaqadii la baxay, laakiin muxuu sameeyey? Kani buu caayey, kani buu dhiiggiisa daadiyey, kanuu xoolihiisii qaatay, kanuu wax ku sameeyey. Dee waxay odhanayaan: Ilaahgayo, ila maanta hadhow toolina wax lagu kala baxaa ma jiree, dulmigii baa looga jarayaa kan salaadii.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.